Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay dhaliil aan ka qabo dhaqdhaqaaq ka socdo degmada Wanlaweyn. Degmada Wanlaweyn, sidaad la socotiinba, waxaa ku dagaalamay beelo walaalo ah, wada dhashay, diris ah, muddo badanna diris ahaa. Dagaalkaa bacdigeed wixii ku dhimin karo waa ku dhinteen, wixii ku dhaawacmi karo waa ku dhaawacmeen. Waxaase eedii qaatay kadib markii maxkamaddii ciidamada ay tagtay meesha oo lagu eedeeyey dad gaar ah uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Maxamed Siidow uu ka mid yahay. Waxaan maqlay shalayto taliyihii qeybta 60aad iyo saraakiil uu hogaaminayo, xildhibaano iyo guddoomiyihii kiiskaas gale loo haystay inay dadkaas isku diray ee maxkamadda waaranka ay u goysay in muxuu ahay ay Walaweyn dib ugu noqdeen. Dadkii isdagaalay ee guddoomiyaha degmada xafiiskiisa hortiisa lagu gubay shaksi ka mida dhinacyadii dagaalamayay in maanta degmada lagu celiyo ee indhihii shacabkii dhibaatadaas u geystay ee owlaayay ee dadkooda lagu horgubay in maanta madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen inuu u diro uu yidhaahdo bal ord soo daawey, maxkamadda waarankeeda iyo wixii oo dhanba dhagaha laga furaysto. Waxaan u arkaa sharci darro, xadgudub iyo mudul hal dhinac ka raran dhinacna xumeynaya ayaan u arkaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed saaxiibkay waaye, walaalkay waaye, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, dadkaan isiigu dhownahay, haddiiba dad la isiigu dhowaan kara ayaan nahay. Shaksigii ugu horeeyey ee markii Sidow uu kicinayay dadka dagaalama uu lahay, rasaasta anaagadaya uu lahay, lacagaha soo aruuriya uu dadka dhahayay, shaksiga codkiisa u diray aniga waaye oo iri war ninkaas halaga qabto meesha, waxa kale waa iska hagaagaysaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida guddoomiye Shuuta waarankiisii oo u gooyey, sababta anigu loo dhaqangelin waayey, dad baa dadkooda la gubay, dad baa dadkooda la laayay, labada dhinacba dhibaataa soo gaadhay. Shaksigii abaabulkaas lahaa ee ku eedeysnaa ee maxkamadda ay ku eedeysay ee baaritaankii eedihii ka soo baxay ay ka mid ahayd ee waaranka loo gooyey in maanta Walaweyn lagu celiyo, madaxweyne Laftagareen Cabdicasiis, aada iyo aad baan arrintaas iyadaa ugu xumaanay. Taliyaha qeybta 60aad ee gardaadiye geyna isagana hadde horeba tuhunaan ugu qabnay in muxuu ahaay gabadfalkaas lix qof ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku dileen, amarkana inaas isaga bixinaya ayaa noola sheegay oo hal dhinaca. Marka aad baan ugu xumahay runtii in taliyahaas maanta haddana ninkii dembiilaha oo gardaadiyo geeyo, aad baan ugu xumahay. Warbahashi yaan la qabiileyn, warbahashi yaanan dhinac laga rarin, dadkaa dad wada dhashay oo wada noolaan doono waaye. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen arrintaas dib ha u eego. Wafuud mihigaana oo hal dhinaca in loo diro dad isdili oo kala barakacay oo dhibaato kala sheeganayo runtii ma mudneen.
Ma mudneen, saxna maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Tuhun waxaan qabnaa in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii qalabka siday saraakiil yaryar ay adeegsanayeen oo qabaa'il gaar ah in lagu laayo la rabo, oo haddaba tiro 7 qof gaaraysa ay dileen sabab la'aan. Beelahaas beelaha beel ka mid ah ayaan aniga ka soo jeedaa, Xildhibaan Daahir Jeesow ah, kumana faraxsani dhibaatada iyo dagaalka meeshaas ka dhacay. Waad ogtihiin intaan baaq diray, intaan nabadayn aan ka shaqeeyey. Mudane madaxweyne, labadiinaba, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labadaba waxaan ugu baaqayaa in muxuu ahaay arrintaas halka dhinac ka raran dib u eegis lagu sameeyo, waaqaciga iyo cadaaladda la waafajiyo, oo aanan muxuu ahaay dadka Soomaaliyeed lasku laynin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna loo laynin. Weliba dhinaca hadda cabanayo oo aniga aan ka soo jeedo, sir ma aha inaan ka soo jeedo xildhibaan federaal anoo ah inaan 4.5-ka aan dhinac ka imid, cidna kama qarsoono. Waxay dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Waad la socotiin Buur Hakaba soonaheeda 7 soof oo xoolo ah ayay Shabaab ku qaadeen. Tuulooyinkii lagu barakacay ayay soo weerareen Shabaab. Annagoo Shabaab dagaal kula jirno, in haddana dowladdii federaalka iyo dowladdii Koonfur Galbeed, dowladdii federaalka ciidankeeda uu taliyo qeyb adeegsado oo muxuu ahaay taliyihii qeybta u adeegsado muxuu ahaay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo beel ahaan iyo qabiil ahaan kusoo gabanaya, in muxuu ahaay madaxweynihii Koonfur Galbeed walaalkii Cabdicasiis wafdi noocaas oo midabkaas leh oo hal dhinac ka raran u soo diro, in guddoomiyihii shalayta maxkamadda waaranka ay u jirtay ee aan weli maxkamadiisii iyo maxkamadeyntiisii aan la qaadin lagu celiyo, oo weliba la rabo in mas'uul looga dhigo. Anigu waxaan u arkaa arrin ihaano ah, waxaan u arkaa arrin nasiib darro ah. Qaylo badan baa iga soo gaaraysa meesha ilaa iyo dhulkaas oo dhan qaylaa iga soo gaaraysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrintaas inaad wax ka qabatid ayaan soo jeedinaa. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenow, weli kuma tuhmin annaga haddaan nahay reer Gaal Jecel xildhibaanadooda ood saaxiibada tihiin, weli kuma aan tuhmin, laakiin arrintan maanta wafdiga ah oo nuucaan ah ee midabkan leh ee duulaanka ah, annaga waxaan u aragnaa mid qaldan oo aanan la waafaqi karin. Bal sidow ciddid heshiisiinayo ood u dirayso, ilaa waa ninkii kaaseedkiis duube aan kuu soo diray aniga, waxaa weeye ihaano waaye runtii. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maalinta xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaay walaalaha Jabuuti oo shalay xornimada qaatay 26-kii Juun oo maalintii calanka Soomaaliyeed xornimada ay qaateenna, 27-ka Juun oo ay walaalaheen Jabuuti xornimada qaateen, iyo 1-da Luulyo fooda nagu soo haysaba, inaan anoo ka faa'iideysanayo saxaafadda aan u yeeray maanta inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo nabad iyo barwaaqo ku gaara sanadkan sanadkiisa ayaan rabaa. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa shacabka gobolka Banaadir oo shalay asagana baarlamaanka Soomaaliyeed oo ku guuleystay inuu matalaad yeesho. Arrintaas oo isxambaarsan waan hambalyeynayaa. Waxaan hadalkayga kusoo goobayaa oon shirkan jaraa'id ugu talagalay In waxaa Wallaweyn ka qaldan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qeybta 60aad, waxaa ka qaldan in la saxo. Arrin runtii aad iyo aad noo murjisi waaye. Dabcan waad garanaysiin xildhibaan inta saxaafadda wacay, intaanoo saxaafadda wacay ka hadlaaya arrin jirta, culayska ay leedahay waad dareemi kartaa. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, arrintaas in la saxo oo aad naga qancisiin ayaan rabnaa. Maxkamaddii ciidamada qalabka side, guddoomiye Shuute, waxaan rabnaa dacwada aada soo oogtay. Hadda anigu wax meelay ku dambeysay ma garanayo, weli ma aan arag dadkii la gubay, dadkii la dhibaateeyey, xaquuqdii iyo waarankii aada goysay meeluu ku dambeeyey ilaa iyo hadda ma hayno. Waxaan kaa codsanayaa Siidow ninka ugu daran ee waaranka loo soo aada u goysay ee fiidiyowgiisii iyo tiifiyadii iyo wixii oo dhan iyo canjaladihii laga duubay oo markhaati madoonto oo ahay, maantana waxaa loo la geeyey Wallaweyntia lagu celiyey oo la rabaa weliba kadib markii fawdo lagu kiciyey guddoomiyihii kusimaha ahaa ee muxuu ahaay Costo, markii problem lagu furay, markii muxuu ahaay dhibaato lagu sameeyey, in asagii dib lagu celiyo oo la yiraahdo alaala ninka wax iska dhicin karaba waa ninkan ayaa la rabaa. Marka haddii dagaal ay u celiyeen oo inas dadka inta hertay isku sii laaya ay ugu tala galeen, haddee maxkamaddii ciidamada ee meesha inta tagtay go'aan gaadhay ayaan warka sugaynaa, iyo madaxda dalka, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan rabnaa arrintaas iyadaa sida ugu dhaqsida badan leh in noogala qanciyo sababta Siidow loogu celiyey meeshaas ayaan rabnaa. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.